Labada hogaamiye ee ugu sarreeya ururka Falastiiniyiinta ee mujaahidiinta ah, Khaalid Mishcal iyo Ismaaciil Haniya, ayaa booqasho kadis ah oo la yaab leh ugu tegay shiikheena weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo mid ka mid a awlaadiisu uu mowtul qafle ku dhintay. Haddaba waxaan idii hayaa muuqaalo la yaab leh oo ka turjumaya dareenka farxadda ah iyo weliba sidoo kale murugta ah ee kadiska ah ee ka dhacay gurigii uu taalay janaasadu ee ay labadan mas-uul ku booqdeen shiikheena weyn ee Soomaaliyeed, ee arrintaasi iyo weliba sidoo kale qisadaasi mucjisada ah ee ku dhacday. Labadan hogaamiye ayaa waxay si dareen leh ula wadaageen shiikha, islamarkaasina waxa ay uga warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dadkani walaalo ah ee muslimiinta ah ee Falastiiniyiintu ay ku wajahayaan dhulkooda Falastiin ee gumaysiga horarka ah ee Yuhuuddu haatan sida xun uu ku gowracayo, islamarkaasina ugu leynayo. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa isna waxa uu dareen muslimnimo ku qaabilay labadan hogaamiye, isagoo sheegay in mar kasta shacabka dadka Soomaalida qalbiyadoodu uu Qaza yaallo, islamarkaasina ay yihiin ka mathali jismin waaxid, oo hal jidh oo keli ah ay yihiin muslimiintu. Shiikheena weyn ayaa waxa uu markaasi isagu si dareen leh u muujiyey in Soomaalida guud ahaan ay la socdaan qadiyadda Falastiin, aana yihiin dad Falastiiniyiin qalbiga kala socda. Labadan hogaamiye ayaa uga tacsiidiyey, islamarkaasina u sheegay mar kasta in muslimiintu ay meel kasta oo ay ku dhaqan yihiin, bagax, bori iyo galbeedba, ay yihiin dad walaalaa. Khadka teleefonka waxaa si toos ah ugu jira Cabdiqani Daahir Gaas oo ah saxafi arrimaha dhanka Carabta ka faallooda, islamarkaasina dhacdadan cajiibka ah ee muslimiinta ah ee isagu la socday. Cabdiqani, kusoo dhowow saaxiib, khadka teleefonkaad ku jirtaa toos, daawadayaasha Dhigaal News baa ku daawanaya. Bal waxaad uga warbixisaa booqashadaasi cajiibka ah ee hogaanka muslimiinta ah ee Xamaas ay ugu yimaadeen, maxaa la Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Walaal, waa mahadsantahay. Marka hore, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Waxaan magacayga iyo intay taqaanaba aan uga tacsiyadaynayaa dabcan sheekhul beledka ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cali Sheekh Suufi, geeridii ku timi naxdinta lahayd curadkiisii oo mowtul qafli ku dilay dalka Qatar. Dabcan sidaad hore u ogeydeen, dee kolley naftu meel lama jirto, oo haddaan muslimiin nahay qadarta waanu aaminsannahay. Shiikhana dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan way u tacsiyadeeyeen in Ilaahay samir iyo iimaan saalixa ka siiyo curadkiisii oo Ilaahaygii siiyey haddana ka jeclaaday uu dib u qaatay. Tan kale waxaa dabcan walaalaheena reer Falastiin ee dulmiga ay ku hayaan reer galbeed iyo Maraykan iyo Yuhuud, cunug yar oo wacal ah.
Allahu akbar.
Waxaa jirta dadka ummadda Soomaaliyeed waxayna ogeyn Israa'iil waa cunug yar oo wacal ah oo ay korsadaan Ingiriiska iyo Maraykanka, meeshaana lagu beeray dagaalkii labaad ee adduunyada ka bacdi. Khaalid Mashcal iyo Ismaaciil Haniya si kaliya laaba ayuu sheikhu usoo dhoweeyey, wayna u tacsiyadeeyeen. Sidoo oo kale sheikhu wuxuu dhahay taydu waaba qadar oo qof islaamaan ahay, laakiin tiina nilagu hayo muddada 70-ka sare ka badan waa dulmi iyo jariimo ay isku raaceen reer galbeed oo dhan iyo Yuhuud oo dhan, laakiin si gaaru ugu duceeyey. Sida oo kale Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxa uu dhahay qalbiyada Soomaaliya oo dhan ama qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo islaama laabta ayuu inagala jiraa, waana nilii soo ducaynaya. Sidoo kale Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi wuxuu dhahay maalin waxaa dhici doonta ama soo socota, sida aan rajaynayo, in la weyn doono meeluu qof Yahuudiya galo, xataa geedkuu galo uu sheegi doono. Taasina waa wax la sugayo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dabcan warbaahinta reer galbeedka oo af dheer ku hadasha ayaa maanta waxay wadaan propaganda ka dhana inay shiikheenii shaambad ku dhejiyaan, laakiin taasi ma soconayso. Dalka Qatar waa dalka keliya ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka islaamka u furan. Dee dhul islaamna waan joognaa oo uma baahnin dhul gaalaba inaan aadno. Qatar iyo Sacuudi iyo Imaarad haddaan dabcan Qatar waa waddanka keliya ee dadka muslimiinta ah meel kasta daafaha adduunyada joogaan ay u furan tahay, open ay u tahay. Waa dad yaroo lacag haysta, waa dad yaroo rich ah, waa dad yar oo horumar gaal wuxuu u sheegaya male, waana dalka keliya dabcan adduunyada hadda qof walba uu ku riyoodo. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi keligii maaha, caalimiinta muslimiinta oo dhan meeshaas ayay degan yihiin. Laakiin waxaaba hadda su-aasha taalla waxay tahay Maraykankii Xuutiyiintii buu duqaynayaa, Sacuudigiina waa iska jiifa, Baxrayn waa jiiftaa. Kolley dee nasrigu waa imaanayaa. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun baa waxaa laga hayaa ilaa dabcan Ilahay cimrigiisa ha barakeeyo, isagoo dhahay war dulmigan haddana lagu samaynayo taariikhda darsa, ilaan wax walba taariikhday ku qoran yihiin dulmigaa taariikhda haddaad darstaan.
التاريخ عبرا وتاريخ.
Ha marka Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun baa laga hayaa. Marka ha arkin maanta dulmigana lagu hayo, laakiin taariikhda gadaal isku celin doonta.
Warkii wacnaa iyo waktigii wacnaana waa soo socdaa. Reer Falastiinna waxaan leenahay, Ilaahaygiina abuurtay ee koonkan haya ee Kacbada ka
Waa tahay Cabdiqani Daahir Gaasow, hadda Falastiiniyiinta dhimashada waxaa maraysaa 23,000 oo Falastiini ah in la dilay intii uu dagaalku socday. Waxaasoo dhan caalamku arki maaye, waa ka undhaqarsaday. Haddana iyadoo ay saa tahay oo mas-uuliyiintii Falastiiniyiinta dhibaatada intaa le ku dhacday, haddana waxay door bideen in shiikheenni weynaa xafidahullah, maxaa la dhahdaa, ay soo booqdaan. Bal ka waran.
Wali horta waxaa jirta qofka islaamka qadarta wuu aaminsan yahay, dhimashadana waa aaminsan yahay. Ma aha sidan dadkan diilaawayaasha. Tusaale ahaan, waddan yar oo Yurubta ku yaala, waddan weyn oo waxaa jira Jarmalka la dhaho. Jarmalka hadda waxa ay leeyihiin, mataqaanaa, waddanka South Africa dacwad waxay ka gudbiyeen Yuhuudda Israel. Markay ka gudbiyeen, Jarmalku wuxuu taagaya waa difaacaya, because waxa ay hadda laga dhaadhiciyey Jarmalka dembigii Hitler ka galay Yuhuudda, haddaad difaacdaan dembiga wuu inaga dhamqaya, micnaha dembigii waa la ilaawaya. Laakiin dadka dilaawayaasha reer galbeedka iyo Maraykanka horkacayaana kolley dee nin wakti baa jira iyagana ku xumaan doona, annagana noo wanaagsanaan doona. Dadka reer Falastiin way aaminsan yihiin qadartay aaminsan yihiin Ilaahay inuu koonkan xukumay aaminsan yihiin, nolol iyo geerina in Ilaahay keliya bixiya ay aaminsan yihiin.
Waa tahay Cabdiqani Daahir Gaas, aad baa umahadsan tahay, waan kaa mahadnaqaya waqtiga qaaliga ah iyo xogta quruxda badan aad siisay. Dabcan daawadayaasha Dhigaal News, tiraba labada hogaamiye ee ugu sarreeya ururka Falastiiniyiinta ee mujaahidiinta ah, Khaalid Mishcal iyo Ismaaciil Haniya, ayaa booqasho kadis ah oo la yaab leh ugu tegay shiikheenna weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo mid ka mid a awlaadiisu uu mowtil qafle ku dhintay. Haddaba waxaan idii hayaa muuqaalo la yaab leh oo ka turjumaya dareenka farxadda ah iyo weliba sidoo kale murugta ah ee kadiska ah ee ka dhacay gurigii uu taalay janaasadu ee ay labadan mas-uul ku booqdeen shiikheenna weyn ee Soomaaliyeed, ee arrintaasi iyo weliba sidoo kale qisadaasi mucjisada ah ee ku dhacday. Labadan hogaamiye ayaa waxay si dareen leh ula wadaageen shiikha, islamarkaasina waxa ay uga warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dadkani walaalo ah ee muslimiinta ah ee Falastiiniyiintu ay ku wajahayaan dhulkooda Falastiin ee gumaysiga horarka ah ee Yuhuuddu haatan sida xun uu ku gowracayo, islamarkaasina ugu leynayo. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa isna waxa uu dareen muslimnimo ku qaabilay labadan hogaamiye, isagoo sheegay in mar kasta shacabka dadka Soomaalida qalbiyadoodu uu Qaza yaallo, islamarkaasina ay yihiin ka mathali jismin waaxid, oo hal jidh oo keli ah ay yihiin muslimiintu. Shiikheena weyn ayaa waxa uu markaasi isagu si dareen leh u muujiyey in Soomaalida guud ahaan ay la socdaan qadiyadda Falastiin, aana yihiin dad Falastiiniyiin qalbiga kala socda. Labadan hogaamiye ayaa uga tacsiidiyey, islamarkaasina u sheegay mar kasta in muslimiintu ay meel kasta oo ay ku dhaqan yihiin, bagax, bori iyo galbeedba, ay yihiin dad walaalaa. Khadka teleefonka waxaa si toos ah ugu jira Cabdiqani Daahir Gaas oo ah saxafi arrimaha dhanka Carabta ka faallooda, islamarkaasina dhacdadan cajiibka ah ee muslimiinta ah ee isagu la socday. Cabdiqani, kusoo dhowow saaxiib, khadka teleefonkaad ku jirtaa toos, daawadayaasha Dhigaal News baa ku daawanaya. Bal waxaad uga warbixisaa booqashadaasi cajiibka ah ee hogaanka muslimiinta ah ee Xamaas ay ugu yimaadeen, maxaa la Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Walaal, waa mahadsantahay marka hore.